Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أحبائي في الله، كسو دوادا شيخ ريمي channel. إن شاء الله caawa waxaan rabaa inaan jawaabihii commentiga aad nagu soo weydiiseen in aan magaranaysa ka jawaabo insha Allah, wixii Ilaahay inoo fududeeyo. Haddaba waxaan ka jawaabaynaa 25kii noogu dambeysay riyooyinka insha Allah. Intaan xanuunsanin casharkii ani aan soo dhigay 25kii magaranaysa su-aalo ama jawaabo commentigooda waaye. Casharadii kale ka dambeeyey riyooyinka ma qusaynin, cashar caadi kale ayay ahaayeen oo faa'iido kale leh, balse casharkaasi ayaan insha Allah aan magaranaysa ka jawaabaya su-aalahooda. Su-aasha ugu horeyso waxaa inaga soo gaartay Hariith Moxamed Bashiir. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo Qur'aan akhrinaya, please iiga soo jawaab. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyada lagu riyoodo qofka markuu Qur'aan akhrinayo arrin aada u fiican waay, inkastoo aadan noo kala sheegin Qur-aankaad akhrinaysay, balse ku bishaarayso rag iyo dumar waxaa tahay riyada ii sheeg adiga Qur-aanka adigoo akhrinaya aad bay u fiican tahay. Waxay caddaynaysaa inaad qof ahlul iimaan ee adiga aad tahay, qof ma garanaysa ahludiin adiga aad tahay, qof ma garanaysa allihiisa ku xiran, xariggii Ilaahay soo dejiyey qof haysto ayaad insha Allah aad tahay. Ku bishaarayso, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxa inaga soo gaartay Iqra Xasan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, istikfaar badan ayaan suubiyey, waxaan ku riyooday yaxaas oo lo matagayo iyo mas iyo xaywaan kasta oo aan arko wuxuu matagaa xaywaan kale, iisoo fasir please, mahadsanid. Riyooyin saan hore aan u sheegnay, midna waa magaranaysaa waa bishaaro Ilaahay kuu soo dirayo, midna waa digniin sidaas oo kale, midda kaleentana shaydaan ayaa wato. Riyooyinkan oo magaranaysaa isku dhadhafan waxaa laga yaabaa in ay xadiidu nafsi ay tahay, haddaysan ahaynna waxa weeyaan riyooyin shayaadiinta wataan ee magaranaysaa halaga cudubilaysto, hala xirsxirto marka la seexanayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha saddexaad waxay naga soo gaartay Fawsiyo Botan. Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido, adigana sidaasoo kale Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ku riyooday warqad waxaa ku qornaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allah, way fiican tahay warqadda bismi illaahi raxmaan raxiim ku qoran. Ii sheeg adiga, waxaan kuu sheegayaa in haddii horumar adiga aad rabtid, isla markaasna adi aad gaari la-dahay wax kasto, rasuulkeena wuxuu inoo jideeyey waxyaalo badan in bismi illaahi raxmaan raxiim ama bismillaahi lagu bilaabo. Bismillaahi keliya ayaa ku qoran, raxmaan raxiim aniga ayaa ku darsaday, cafwan. Marka musqusha marka la galaayo oo kale, ii sheeg adiga, marka guraha yani guriga la gala, marka laga baxayo oo kale, marka masaajidka la galayo, marka laga soo yani sunooyin badan ayaa jira bisinka lagu bilaabanaya. Marka sidaas darteeda haddii horumar la-aan ay ku hayso, bisinka wax kasta ku bilow, wixii bisin lagu bilowdo baas ma laha. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Su-aasha kale waxay inaga soo gaartay afaraad, Maryan Muuse. Maasha Allah, waxaan ahay qofkii ugu horeeyey sheekh, waxaan kuu soo dirsaday riyo WhatsAppka, iisoo fasir sheekh, kheer Allah ku siiye. Waa mahadsan tahay Maryanay. Hadda daa iisoo qori lahayd hore ayaan kaaga jawaabi lahay. WhatsAppka su-aalooyinkooda aad ayay u bateen, janis aan u furano waan waayey, inaan xanuunsanaa muddona waad ogsoon tihiin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha shanaad waxay naga soo gaartay Ubax Daahir. Alle ha kuu dulqaato muraadka aad leedahay oo aan macsi lahayn. Maasha Allah, su-aal yacni duco, maasha Allah, way aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xifdiyo in shaa Allah. Walaal adna duceyso in shaa Allah. Meeshaan waxaan salaan kal iyo laab aan uga dirayaa Ubax Daahir oo maasha Allah commentigeeda in badan iigu soo duceysay. Insha Allah ducada ghaa'ibka aad bay u fadli badan tahay. Saad iigu soo duceysay, intaad iigu soo duceysay in la eg Ilaahay ha kuu hibeeyo insha Allah. Su-aasha kale waxay naga soo gaartay Su-aasha kale waxay naga soo gaartay Muniira Cabdi. Sheekh, asalaamu calaykum, waxaan ku riyooday inan aan habarwadaag nahay oo dhimatay ayaan ku riyooday ayada oo leh garabkayga qaawan ii qari, garabkayga qaawan ii qari. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Gabadhaas habarwadaagga adiga aad tihiin garabkeeda waxaa lagu fasiraa badanaaba qofka waxaa lagu fasiraa walaaladiisa ama qaraabadiisa. Haddii habarwadaagaada walaalaheeda dad kaasiyaatin caariyaad ay ku jiraan, u sheeg inaad astur, yani is astur aa dhahdid. Haddii wiilal ay yihiinoo balwad xun ay ku jiraanna, u sheeg in ay magaranaysaye ay waxaas ay iska dhaafaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha kale waxay naga soo gaartay Shamso Khaliif. Asalaamu calaykum sheekh, hadda nin ima qabo, garoob baan ahay. Hal nin ayaa isaga kadib guursaday, waana kala tagnay. Maxaa laga wadaa su-aashan? Waa fahmi la-ahay Shamso, su-aashan faa'iidadeeda way maqan tahay. Waxaa dhahday haddan nin ima qabo. Waxaa laga yaabaa su-aal kale inaad isoo weydiisay, laakiin uma jeedi, intaan bisaan arkay. Haddii oo su-aashaada kale ani aan arko ayaan dib ugu soo laabanaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha kale waxay naga soo gaartay Qamar Queen. Asalaamu calaykum sheekh, aniga waxaan ku riyooday gabar walaashay la qabo oo la guursanayo, anna aan joogo arooskeeda. Ii jawaab sheekh, kheer Allah ku siiyo. Haddii adiga gabar la qabo adiga aad tahay, insha Allah walaashaada guur fiican ayay heli doontaa. Qofka adiga ku qabo hadduu nin fiican yahay, ninkaas oo kale ayay heli doontaa. Haddii laakiin adiga lagu qabin, xadiidu nafsi waay, nafsadaada ayaad ugu sheekeynaysaa, adiga ayaa magaranaysaa ii sheeg adiga guurka aada u jecel, sidaas darteed ayaa laga yaabaa in aad ugu riyoonaysid. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Yaasmiin Sharaf, Jasmiin Sharaf. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo masaajid ka soo baxayo ayaa nin bannaanka joogo ayaa i weydiiyey meesha lagu weyseysto, waan tusay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Arrin fiican waaye. Haddii lagu qabo, inshaa Allah waxaa kuu soo socdo awlaad ahludiin ah. Haddii awlaad adiga aad qabtid, inshaa Allah awlaadaada caalimiin ayay noqon doonaan, dad oo masaajidada imaamiye ka ah, casharo ka bixiya oo masaajidada ku xiran, qalbigooda masaajidada ku xiran ayay noqon doonaan. Haddii adiga ninna ku qabin, awlaadna aadan lahayn, insha Allah nin masaajid ku tacalluqa Amaba ku xiran qalbigiisa ku xiran ha ahaado amaba hawshiisa ay tahay ayaa ku guursan doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Kariima Yaxya. Sheekh, waxaan ku riyooday walaalkay iyo saaxiibkiisa oo isla socda ayaa wiilkii la socday walaalkay ayaa la dilay. Walaalkay khamiiska ugu jiray dhan wada dhiig ayuu noqday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Arrintaas arrin oo magaranaysaa fool xun waay, dil iyo dhiigga aad buu magaranaysaa ay u fool xun tahay. Waxaan ku dhihi lahaa xoogo qof ayaa jiro familigiina ah, marka xirsixirka hala badiyo, khaasatan adiga ii sheeg adi walaalkaa dad xun hadduu la socdona ka joog dheh. Haddii walaalkaaga uusan jirin ama magaranaysaay ama dad uusan la soconin, adiga ayay fariinta kugu socotaa, isdaba qabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigtaa waxay inaga soo gaartay Hana Jaamac. Sheekh, kheer Allaha ku siiyo, maad ii soo jawaabtiid? Mar kasta ayaan ku soo weydiiyaa, habeen kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo askari i eryanayo. Khoof ayaa jiro, xirsi xirka badi, weysadana badi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Yuusuf Cabdi Aadan Yaabe. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anoo Qur'aan cod qurux badan ku akhrinayo, ii fasir, Allaha ku barakeeye. Insha Allah, haddii Qur'aanka adiga aad garanaynin, Qur'aan ayaad baranaysaa. Haddii Qur'aanka aad taqaanidna, insha Allah gabar xaafid Qur'aan ah cod macaan ayaad helaysaa. Haddii xaas hadda adiga aad leedahay, ii sheeg, awlaadaada ayaa magaranaysaa, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaano, ayaa xaafid Qur'aan noqon doonaan. Xaafid Qur'aan ayaa calafkaaga yeelan, yani magaranaysa, calaf ku yeelan doonta, yani calaf ku yeelan doona gurigaada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Bishaara Cusmaan. Assalaamu calaykum sheekh, kheyr Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku riyooday aniga oo ku qasbayo cunto walaashay dhimatay, waxaan ahay xaas. Bashiir Cusmaan miya? Nin miyaa tahay misnaak? Waayahay Bashiir Cusmaan, xaasna waa ahay. Haddii nin adiga aad tahay, walaashaa sadaqa u bixi, sadaqa u bixi. Haddii gabar adiga aad tahayna, saas oo kale walaashaa dhimatay sadaqa u bixi. Dadka dhinteen, ii sheeg adiga, dadka nool ayay ay ku socotaa fariinta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigtaa Mire Cabdi. Sheekh, waad ii soo jawaabtay, khayr Allah ku siiyo. Okay, mahadsanid, baaraka Allahu fiik. Deeqaluul. Assalaamu calaykum sheekh, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku riyooday ayada oo nin jinni ah jala jalaaluhu warqad far Carabi ku qoran iisoo dhiibaya. Warqadaha waan aqrin waayey, kadibna waan cabsaday. Waxaan akhriyey Suuratulfalaq, kadibna wuu baaba'ay ninkii. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Haddii xanuun ruuxi ah ku hayo, macudateenka akhri laazim. Haddii kaleente, insha Allah, xoogo cayumanaas ama xasad ayaa jiro, macudateenka iyo magaranaysaay qulwallaha akhri si aad magaranaysaay aad uga caafimaadid. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Ummu Hani. Ummu Hani: Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo caday ku wareejinayo Maraykanka, laakiin mar kasta waxaa joogaa Soomaaliya. Markaas miya? Ha, markaas waxaan joogaa Soomaaliya. Markaad cadayga wareejinaysa Soomaaliya miyaad joogtaa? Haddana waxaan joogaa Yurub. Ii fasir. Waa ku wareeritan, iigu soo celi. Waxay u eg tahay xadiidu nafsi ama riyooyinka shaydaanka wato, waayo mar Soomaali, mar America, mar Yurub, waan ku wareeray. Riyada sideedaba haddii oo ay gabalgabal ay tahay, ii sheeg adiga, shayaadiin ayaa wataan. Haddii mid toosanna ay tahay, Saas oo kale riyooyinkii bishaarada ama digniinta waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Leyla Dhalashow. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyoodaa dheh mar kasta anigoo ooynaya oo leh hooyo ayaa idili rabto, hooyadayna xiriir fiican baan naga dhexeeyo, waxaan ahay garoob. Insha Allah ooyintan farxad ayaa yani ka dambeyn doonto. Haddiisan ooyintii oo dhabanada la garaacayay, isheeg adiga marooyinka la jeexjeexayay, alla hoognay, alla ba'nay, haddaysan ahayn, insha Allah waad magaranaysaa liibaani doontaa hadduu Alla yidhaahdo. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Luul Axmed. Asalaamu calaykum Sheekh Rimi, waxaan ku riyooday labo walaashay gabar yar umushay. Ya waxaan ku riyooday labo ri ayaan ku riyooday. Tankood waxay tahay walaashay gabar yar umushay oo aniga ka dhaliyey, jannadii Allaha ku geeyo, iisoo fasir. Labo walaasha ayaa waxay umushay gabar, adiga ayaana ka umuliyay. Hal riya le waaye, labadaas waa fahmi la-ahay. Walaashaada amaba adiga ama qoyskiina, insha Allah waxaa idin soo socdo barwaaqo iyo bashbash iyo bilkhayr ayaa idin soo socdo, maalmo farxadle ayaa idin soo socdo, ku bishaareysta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Ubax Cali. Asalaamu calaykum sheekh, dadka aan lifeka aan soo geli karin maxaa ka dhahday? Raalli noqo. Gabadhan maasha life ayay soo xasuusisay. Insha Allah cawadii lifeka ani aan soo galayo waaye, balse ii sheeg adiga yarkii oo i caawinayay, ma garanaysaa, weli waa iska yar caajisan yahay. Saas darteeda waxaan, ma garanaysaa, dantii igu kaliftay inaan, ma garanaysaa, si caadi aan usoo duubo insha Allah. Haddii lifeka aadan soo geli karin, insha Allah adiga inaad soo geshid lamaba rababo, bes commentigaaga baad soo qoranaysaa Ubax Cali, saas ayaa la rabaa insha Allah. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Samuuji, ya Samu Xaaji, Samruu Xaaji. Asalaamu calaykum, markii labaad ayaan ku soo celinayaa, kheer Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday gabadh ilmahayga eedadood ah oo muddo 4 sano ka hor dhimatay igu dambeysay oo hadda dhalayso laba gabdhood oo mataano ah. Waa la iqabaa, jazaaka Allahu khayr. Gabadha dhimatay aada ku riyoonaysid horta ma dhalaysa ayada, fariinta adiga ayay kugu socotaa. Sidaas daraaddeeda marka asxaabul ciyaal haddii adiga aad tahay iigu soo celi, haddii aad magaranaysahay ciyaal aadan lahayn insha Allah igu soo celi. Laakiin mataanaha aad bay u fiican yihiin, gabdhahana wayba kasii daran yihiin. Yacni waxaa lagu fasiraa barako badan iyo kheyr badan oo gurigaas kusoo food leh. Fariintana adiga kugu socotaa. Ii sheeg adiga habar, yani gabadhaas ma aha, adigay kugu socotaa. Ilaahay kheyr ha kaaga dhigo, wallahu subxana wa tacaala aclam. Deeqa Xasan, su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Deeqa Xasan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday mar badan tuug iisoo galaya oo mar walba aan ka guuleysto oo cayrsado. Waxaa jiro dad rabaan inay magaranaysaye wax kaa haleeyaan rabaan, laakiin adiga ayaa iska difaacaysid sharta, yani shartooda waad ka nabadgeli haysaa. Ilaahay ha kaa qabto.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha ugu dambeysa waxay naga soo gaartay Fariixa Salaad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo timaha marsanaya xine, marna dukaan buskud ka iibsanayo oo cunayo, fasir. Okay, timaha haddaa xine marsanaysid, timaha qaabkay ahaayeen iisoo sheeg. Dukaanka haddii adiga cunto adiga aad ka yani buskud aad ka gadanaysid, buskudka cunto waaye, ma xumo. Haddii hal riyo lay ahayd, riyadaasi shaydaan ayaa wato kugu dheeldheelooyo. Ii sheeg adiga, ama xadiid nafsi inay tahay laga yaabaa. Laakiin haddii laba riyi ay tahay, waa iisoo kale sheegay. Hadday hal riile ay tahay, xadiidu nafsi waaye. Haddii laba riyi ay kala tahay, mid dambe arsaaq waaye, mid horena timaha qaabkay u oolnaayeen, miyay ciro miyay lahaayeen, miyay madoowaayeen, miyay gagaabnaayeen, miyay dhadheeraayeen, miyay taataagnaayeen, mise way jiifeen? Insha Allah jawaabteeda ayaa laga rabaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Insha Allah cawada Ilaahay intaas ayuu inoogu magaranaysaa, inoo fududeeyey. Intaan waqti kale aan ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaanan ka bixin, like-ta ku dadaala insha Allah, like-ta nasiya si aan magaranaysaa horumar yacni aan u gaarno, aan u dhiirigalno insha Allah, aan ugu dhiirigalno. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.